Taa waa laga wanaagsan yahay. Inagu markaan Muuse Biixi ku dhilaynay, cid kalena lama hadli jirin. Dowladduunba cid bayna lama hadli, Muuse daaya xitaa cidinima oran jirin. Marka markay dowladdeeda la xisaabtamayaan ama la hadlayaan, haddii inagu si beelaysan usoo fadhiisano oo u hadallo, waxa weeye dee waxa weeyaan adaro taa laftigeedu waxay keenaysaa wixii beelaha bay noqonaysaa badda, magaranaysaa, innaga ama ka qayb qaadanayna beelanimadii. Waxa weeye ta inagu saylan baan ka gelaynaa dowladda iyo waxaa iyaga u taallaa, iyagaa dowladooda la hadlaya. Dowladdu siday dowladdana waxaa looga baahan yahay, dadkan wargaraam baa lagu shubtay. Dadkan xabadda uma baahna, xadhigna uma baahna. Xadhigga iyo xabadda way kaga sii darayaanuun. Waxa weye waxba ku hagaagi maayaan. Waa wixii Muuse lagu dhacay xadhiggaas. Waxaa loo baahan yahay dadkan in wakti la
La baxay Samriye.
Wacdigelinta waxaa la yidhahdaa, waxaa loo taag waayey wacdigelin baa lagu sameeyaa. Waxbaa loo sheega dadka, wax sheegistaa loo badinayaa, dhalinyaraa loo sameynayaa, odayaal baa loo sameynayaa, kuwooda dowladda joogaa la colayaa dhex gala dadkan, waa la dhex gelayaa. Hadhowto inta yare fid, hadhowto waxaa soo haraysa wax yar. Dee waxaa yar way iska cabsoonaysaa markay dadkan waayaan, dadkan ay ku gabanayaan markay waayaan, way iska cabsoonayaan iyaga laftigooda, dadka iska dhex gelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay wacdigelin. Anuu xabadda ka soo horjeeda iyo xadhiggaba. Waxa weeye haddii xadhig iyo xabad waxtar iyo Muuse wax lagaa qaadana, ma qof aanu xidhin baa jira? Ma qof aanu xidhin
Doonaynay maamulkayga iyo calankayga inuu gaar noo yahay.
Kaga sii daranu. Marka cidna la xidhi maayo. Dadka waxaa loo sheegaya dowladdu dowladdoodii tahay, dalku inuu dalkoodii yahay, madaxweynuhu inuu madaxweynahoodii yahay. Waxa weeye dadka u jawaabaya ee waxa weeye dadkan u jawaabaya iyagu ka waxa weeye dadka way sii kicinayaan, waxba u soo kordhinayaan. Marka waxa weeye waxaa la sameynayaa dowladdu culays kaga saarto dadkana dhex gasho. Dumarkan iyo ciyaalka waxa weeye qofka fidmoolaha marka dambe cidluu istaagaya oo soo baxaya. Dadka borogram baa lagu soo shubay beenaha. Borogramka ciddii ka shubi lahayd dowladda ha samayso. Dowladdu ciddii ka shubi lahayd ha u samayso, tiimam dhan ha u samayso. Waxa weeye dhinac odayaal ha uga samayso, dhinac culimo ha uga samayso, dhinac ha uga samayso. Waxa weeye dumar baa loo samaynaya. Waxa weeye dadkan waa loo caqli celiyay, runta loo sheegaya, iyagaasu sheegaya runta. Marka kacdoonku dhulku tegayaa, dhulka uuna waxa weeye waxay baaba'ayaan. Laakiin waxaa wixii aan hayn way sii guntamayaan, way laga sii faa'iidaysanayaa. Dee meeshana niyo xusi baa ku maran, dee xusi baa ku maran meesha, xusbigii Kulmiyaa ku maran. Ey reerka xusbigii xusbiyadu halkaasay istaagi jireen.
Dhexgala adigoo raaliya, dadka qaarkood way ka gubanayaan reality. Anigu ma garanayo fi'adan meesha ku jirta dadka keena. Haddaan mar kastaba realityga iyo xaqaaga ka cararno, waa dhibaato weeyaan. Iminka waxa adigu super salaax waxbaad subag baad marinaysaa laxoox. Sheekadana ma jirto walaal. Dadka shacabkeena Somaliland saddex dabaqado weeyaan: in aqoon leh iyo in jaahila waxba garanayn iyo in walaal waxba garanayn.
Walaalayaa marka
Marka dadku waa dabaqado way kula jiraan magartay. Marka dabaqadihii Somaliland ay ku jiraan waa in ganacsataa ku jira, dabaqadii dhexaa ku jirta ee ganacsanaysay. Dee dalkooda iyo caasimadooda ma ogola in buuq ka dhaco. Iminka anigu caasimadda Hargeysa maalin kastaba in cid lagu toogto miyaan ku farxina? Waa maya dabcan, waan ka naxina. Soo ma qof in lagu tooganayo? Dadka tooganaya maxay yihiin? Maxay sababtu yihiin? Maxay buuqan u samaynayaan? Waa dad jecel inay amniga dhibaato ku sameeyaan. Waa dad jecel in anigu iminka waxaan raadaarkeena amba signalkeena oo dhan wuxuu qabtay in goobtaas iyo dadka halkaa iyo fi'adaasoo dhan inay wadaan farqado amni inay ka shaqeynayaan. Casoma taasna waxa weeye anaguna notice baan diraynaa, digniinaan diraynaa inay ka waantoobaan.
Dee waxaas ma shaqeynayaan.
Dee ma adigu imika waxbaad sasabaysaa wacyigelin, wacyigelin, wacyigelinta halkay joogtaa? Wacyigelin meesha Afrika la dhahay wacyigelin ma shaqayso, mana shaqayn doonto, mana shaqayn doonto aan kuu sheegaya. Waayo wacyigelinta sheegaysaa waa kusii korayaan oo kusii naxayaan, way kusii baranayaan, wixii dunuubtii bay sii samaynayaan, dembigii bay sii samaynayaan. Haddaad tiraahdo waa wacyigelin baa samaynaya, course baa samaynaya, waabay tay doonayaanba, way sii naxayaan oo cobra noqonayaan, mas bay noqonayaan.
Dee dadka xusbiga ku maran, xusbiga sabab laga furfuraya waa inka aad xusbiga dee adigu aad kaga furfurtaa caqli.
Si sharciya haddee mucaaradayaan, eeg, laban kuu sheegay hadalkayga waxaan ku bilaabay two issue, two laba option baa jirta.
Xusbiga ku maran xusbiga Kulmiyaa ku maran.
Iminka political issue dadkan iminka mucaaradaya miy xisbi mucaaraday leeyihin? Hadday ku doodeen, dee xisbi mucaarad waxaa ha tageen fagaarayaasha ka hadleen oo shacabka la hadleen oo fikirkooda ha gudbiyeen. Laakiin iminka iyagu waxay taabanayaan the security issue bay shaqeynayaan. Security ku jiga mataqaan waa maxay? Mataqaan macnaheedu waxa weeyaan, ha anaa kuu sheegaya, waxa weeye jiirku markuu tago cableka amba waayarada jarjaro, muxuu sameynayaa? Gurigoo dhan baa damaya ama kahrabadaa go'aysa, soo maaha? Security bay taataabanayaan, gurigana markaa wuu dumayaa oo kahrabadaa go'aysa, soo maaha?
Iyagu markay iska waayeen shakhsi ahaantoodii amba siyaasiyiintoodii in maanta xisbi iyaga ay ku matalaan amba u hadlaan amba afkaartooda u turjumaan ay ka iska waayeen shacabkii Somaliland dhexdooda aanay jirin oo xisbigoodayaashii o dhan laga qaaday oo beelaha kale la wareegeen, yaa ayay bilaabeen inay khaanadii amniga inay jugjugayaan oo farqabada meesha ka sameeyaan. Faham pointkan kala hadlayo, arrinku ma dhowaa, meel xun bay wadaan. Taasna waa takalafisa ay doonayaan. Waxaan ku hubnaan ognahay qaarkood inay siyaasiyiinta Kulmiye iminka inay doonayaan in ay ka soo jeedaan, xataa qaarkood lacag ku bixiyaan si ay dadku magaranaysa inay dadku isku jeestaan oo dalkii wax ka dhacay mucaaradad iyo fooda iyo buuq baa ka dhacay.
Lacagtii hayaan, lacagtay boobay hayaan.
Marka waxaa Inaan reality wala ka hadalnaa fiican, dadkana inaan wax u dashoyso wax
Dowladda dadka joog, dowladda dadka ku matala, dadka ku hadalkaygu malaa imaad fahmeen, dadka dowladda ku matala looga baahayay dadka siday ama ha soo farsameeyeen ama ha laalusheen ama ha qabqabtay, iyagaa looga baahayay farsamadii dadkooda ku dejin lahaayeen. Dee ila dadku ma wada kacsane, qayb baa waxaan wadeen marka
Dowladdu dadkoodii bay u dhiibtay adeer, inay wasiirada iyo taliya boliis iyo madax iyo wasiiro u dhiibtay. Hadday soo qaban waayaan dadkoodii soo qaban waayaan kuwana, adeer, wixii aan kugu aaminay xilka kugu dhiibanay ii wareeji oo amaanadii dadkii soo dadkaagii soo qaban weyday, magartay? Dee marka aan kala xisaabtamaya markaa ilo Ciro imuu dhiibin dee xilalkan iyo
Kuwa kale hadda la magacaabaya way ogol yihiin dee, way ogol yihiin ayaa dee loo yeedhay waxa way kuwan hadday kasban waayeen dadkooda.
Iminka madaxweynaha Ciro wuxuu siiyey wax kasta buu siiyey, xilalkii buu siiyey, wuxuu iyagu wax kastaba ku raaligeliyey. Meelaha Somaliland xataa way qatay qaarkood ilaa iminka. Run aan isku sheegno, ma garato, iska aamusan, iska xishay. Waxaan xishmeyna ixtiraamna waxa madaxweynaha in magaranaysa in dowladdiisa la dhisno dhammaanba ka soo jeedo. Iyagoo intaa waxaa la siiyey qaarkood, u fiirsadalka ku soo socda iminka, qaarkood waxay aaminsan yihiin baqa siyaasadeed, qaarkood waxay aaminsan yihiin ee qoladan iminka waxaas inaan Cabdiraxmaan ka baqayo ama baqa siyaasadeed lagu siiyey amba laga baqayo iyaga isleeyihiin magaranaysa fooda magaranaysa si aan fooda u samayn lagu baray iyaga dowladnimada lagu baray si khaldan. Waan ii sheegay, si khaldan bay u turjumeen. Waxaa lagu siiyey, lagu wareejiyey xilka oo Cabdiraxmaan Ciro igu wareejiyey, igu siiyey inaad dowladda qaybtiina ka qaadataan, inaad idinku amniga qaranka iyo nidaamka qaranka inaad ilaalisaan, laakiin imaa siinin inaad dadkiina tirahaan laku soo qaban kari mayno, wasiiradu dhahaan laku waa u talin kari mayno, dadkeena waxba ma samayn karano, rabshad ma doonano, xilka waan ka qaadana, iga wareejiya dadka kheyrkiina siinayna, dad kale lagu wareejinaya. Imika hadday hab ka soo bixi waayeen nimanka labada Ciise Muuse ee meesha loo dhiibay, amniga loo dhiibay, hadday ka soo bixi dadkooda aaminsan waayaan, dee dad kale ha loo dhiibo, dad kale ha loo dhiibo, reeraha kale ha loo dhiibo oo reeraha kale is afgaranaya. Marka qarankan aadan wuxuu doonaya cid dad wiciya anigu aragna, dad doonaya inay qarankan la dagaalamaan, dadka soo koraya, generation soo koraya, iyaga 30kii sano ee dowladda ku jiray way ka manaaficsadeen, way ka dhergeen. Dadkii beelihii Somaliland bay arsaaqada kala dagaalameen, horumarkay kala dagaalameen, biyihii bay kala dagaalameen, mashaariicdii hay-adaha kala dagaalameen, sadaqadihii loo qaybin jiray ee magaranaysa ee dalalka shisheeye u qaybin jiray, sida Taiwan iyo sida Sacuudigu qaybin jiray, Carabaa qaybin jiray, bay la dagaalameen, bakhaarey usoo furteen. Waxa dhan riboodadooda foosha xunna waa wada hayna. Ma doon meeshana kashifo, waqti dheer bay qaadanaysa haddaan ku tiriyo ceebahooda ilaa berti subaxnimo ay cadceedda soo baxdo, way magaranaysa way dhegeysan dadku sii naxaya. Marka dadkan waa dad u bartay alithmu walcudwaan. Ithmkooda waxa weeye, cudwaankooda waxa weeye waa wax boob, dhac, billiqayso, xad, taasuu bay ku fekerayaan. Laakiin qarankan idinku aad raadinaysaan la raadi ma muuqato, uma muuqato. Idinku meel webi kale aad joogtaan, aniguna webi kalean ka aragnaa. Malaa iga dhowdhow, iga fara dhowdhowan xagga dowladda ku jira, dhaqdhaqaaqooda dhan baa la soconaa. Laakiin dad amni maanta nimankan u diyaargaroyn maaha. Waxaana ayaan daro noqotay, ayaan daro noqotay, waa dad la soo riixayo oo dumar qaylinaya, dumarkuna hadda qaylinaya, dumar baa ku aragsa meel kasta jooga. Taasuna dumar dad soo kicinaya waa anigu maan arkin meel ka mid a Somaliland dumar qaylinaya, anigu maan arkin. Kuwan dumar baa hogaamiya. Waxa weeyaan
Afkaaga duqsi ku noqday annaga wasiirada Habar Jeclo maceeb bay leeyihiin.
May wallahi ceeb kama arko.
Waxa weeye waxay soo xareeyeen 500 oo tiknika oo reer waliba 20 tiknika meel ku haysto iyo 15 tiknika iyo 9 tiknika, jilib jilib, jifo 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 jifo, shantii boqolba way soo xareeyeen. Dowladda caawa waxay ku jirtaa xerada dowladda, qasada dowladda ku jiraan iyo inamadii watayba. Marka ma dadkanaan qorin sida waxna si shaararka cadaasita dee wasiiradooda ma soo qaban kari waayene. Xabaasiyade, xabaasiyade, meesha xabaasiya, xabaasiya.
Imika meesha Habar Jeclo intay ka tira leeg tahay min tijaarkoodii, min dadkoodii ganacsanaya suuqa ahaa, ba kuwii iman jiray caafimaadku iman jiray, dhammaantood daamahoodii ba ka qaxay, macaandho doorahoodii baa qaxay.
Nafar kumay hadhin, soo maaha? Waxaabay reerkii Habar Jeclo iminka miyirsaneen lasteen inay dad walaaladooda heleen oo daanta Garxajis, daanta Arab iyo meelaha kale guryaha qaateen. Waxaa nagu maqaalaa in la deero inuu yidhi niyo haddaan sidaa ogaa beel horaa soo guuri jiray. Subax kastaba intaasoo oromay, intaasoo reer waajida gurigiisa hortaagna marka xaafadda ay aga degnaa oo ka kali kari waa ka shaqa tegi waayey. Waxa weeyaan waxaan nool caadi ninba maahaba. Waxa weeyaan iminka waxa fiican in realityga loo sheego. History ben baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi idinkaa mujaahidiina, idinkaa dalka soo xoreeyey, cid kalaan idinka hayn ma jirto. Somaliland idinka cashuurteeda lacagta ugu horeysa bixiyey, intaasoo idinkaa Somaliland iskale, Somaliland idinkaa dadkan samayst, idinkaa dadkan, idinka ii shaqeeya, dadka reer Somaliland Isaaqa waa cabiid, idinkaa toba, idinka waxaasa laga dhaadhiciyey. Oo dad history waxaa laga dhaadhiciyey yaa ayaad leedahay wacyigelin baan doonaya. Dibiga yara 5 jirka ayaa dhaama ee ku dhex dhashay goboladooda deegaankooda ayaa dhaama wax kala garanaya, cusub cuna cuntada iyo biyaha caba. Waxa weeyaan anagu xabsiyaal baan diyaarinay intaa ka badan, ma fahamti? Wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda boliiska iyo CID waxaa jirta hay'ad ka culus baa jirta, ka sarreysa amniga, taasoo waxay staarmaysaa markay saacatu sufurka gaadho amniga dalkeeda la farafarayo si fiican. Uma joojin karin, ma adkeyn karno. Habar yaroo islaan marqabad soo sugto ooyeysa, caruur ooyaya, dumar ooyaya oo wax ka maqan, wax ka maqan garan mayno. Waxa ka maqan anaa ii sheegay. Waxa ka maqan shantii shaqo ay ku shaqayn jireen, ee shanta saddexda shaqo ee maganaysa shahaadaha faarsaha ee $20 bay u kariyeen, balaaya u kariyeen dab. Marka maanta wixii bay waayeen, maadaama wixii ay waayeen, waxay arkeen dee Cabdiraxmaano oo dee hagaajinaya goboladii Somaliland oo dhan hagaajinaya, oo cid kastaba doonaya u xaqsoonaya. Iyaguna waxay doonaya wax kastaba ana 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 anakana soo mara, anaka wax kastana siiya. Marka waxa weeye waa dad ku koray bii'addaas, waxbana ka bedeli kari mayno. Waana waa ayaandaro, waa waxa weeye waa wax mucjiso nagu keentay in aan maanta dalkeeni noqdo fi'a amba fi'a daalla noocan oo kale inay la degan yihiin, ma garatay, oo dalkiina la sheeganaya ee hagaadaamo ka shaqeynaya. Inuun xasuusta marun maalintii dhawada 18-kii May xafladeedii, waxyaabihii ay ku cibro qaadeen inay daawadaan qarankoodii oo maalinta ciidda lahaa. Dee wuxuu soo dhigay ciidan macawi sita iyo magaranaysa iyo qoryo sita iyo koofiyad bac sita. Dee waxaas waxay message ku socota: annaka waxaad naga dhiibteen dowlad jirto oo haysata noo dhiibin, waxaad noo dhiibteen dowlad macawi sidata, toori sidata, qori sidata, goboladii kala yaaceen, dariiskii kala magaranaysa la tuuray ayaa idinka lagu wereersay. Messagekana iyagaan u socodsiinaya caalamka, dadweynuhu inay arkaan war wax kan ciidankan waxa ciidan meeshii hore loola arkay, shacabka Soomaaliya oo arkeen. Shacabka Soomaaliya waxay isku weydiinayeen war waxa ciidanka macawi sita. Waa message iyaga ku socota hadday inuun dhiig leeyihiin, dareen leeyihiin. Arrinta Soomaali waxa weeyaan naga aamusa, qeylo kasta naga qaadi maysaa waxba, wax aad buuqa laga fursaana ma jirto. Dalka rag baa ilaashanaya, siyaaba reesha Sacad Muuse u sheegaya, rag baa ilaashanaya, soo maaha? Dad baa ilaashanaya beelaha Soomaaliya, cid kasta ka soo jeedo, amba qayliya, amba ooya, amba waasha, amba xaasida mashaariicda la keenayo, amba waxa doonta sameeya. Maalintii idinku aad xilkiina dowladdiina haysateen, maalinta haddee waxaad doontaa waad ka yeelayseen dalka. Laamiyaashii oo dhan baad magaranaysa burburna. Maanta nin kastoo reesha Isxaaqa Somaliland gaariga ugu dambeysay, nooca ugu dambeysay, Range Rover, Bentley, Langcheb iyo Mercedes uu ka soo dejiyey intii Maxamed Mooge ina Mooge joogay, intii inankiinu joogay Soltelco 19 sano, wadooyinkii Soomaaliya Hargeysa way burbursaneen. Halkaad lacagta geen jirteen markaa? Ma maxaad geen jirteen? Ma dad baad u geen jirteen saxiro iyo dad dadka fulala iyo maxaad ku beeri jirteen? Maxaad ku soo kordhisay Somaliland? Haddaba Somaliland maaha qeylo lagu qayliya iyo dadka ka xishooda ummadda. Inta ay kabadana dumarkan qaylinaya aan xishoonaynin ee qaylinaya, adeera taagu ma hayno. Anigu xabsiyaashu waxaa nagu jiraan dad tuuga, dadka maganaysaa baabuurta booba, dad dadka isdilay. Anigu dumar siinoo kale hablaha kusoo guri mayna xabsi, waan xishoonaynaa. Marka waxaan leenahay xishooda, hablihiina miidiya ka qariya. Hablo waxaynu u fiicannahay in hablaheena maalin kastoo ka arkaan. Habluhu Soomaaliya anigu way noo mideeyay, waa hablaheeni dhammaantood, waan jecel lahay dhammaantood, cid kasta ha ahaatee, ma fahamtay? Hablaheena waa inaan nagu qaaliya madaxeena, waan jecel lahay, waa hablaheena beritan guursanayno. Laakiin markii inin maalin kastaba inan halkaa kasoo qaylinaysaan, allina soo hadla, anigu ma hadlay, soo hadla, waa nagu ceeb. Ubadkeena, generationkeena ceebta. Inaad xishootaan baa laga baahan yahay. Dowladdan 7 bilood bay jirtay, idinkuna 30 sanaad meesha nuugiseen, addaaqayseen. Artay soo maa? Inuun yar xishooda oo karaamo yeesha. Artay soo maa?
Haddaa isleediin waan fashilinayna oo sidaan doonaan yeelinaa oo waan qaylinayna oo waxaas wax shaqaynaya ma jirto. Dadku hore u soconayaan, dib u socon maayaan. Maanta qabyaaladii Somaliland way ka dhamaatay, ma yaalo. Maanta dadku caws iyo xidid iyo biyaa ka dhexeeya. Maalin kastaba xafladdii aroos baa la gelayaa, maalin kastaba xaflad baa lagu jiraa, maalin kasta dadku subaxdii way wada quracanayaan markay salaada ka soo baxaan. Qabyaaladii way ka dhamaatay meesha. Laakiin cidda qabyaaladda fidinaysa waan ognahay, ha dhuumanina, daaha dabadiisa ku dhamana. Sacad Muuse, qabyaaladda joojiya. Somaliland ma deganid goboladeeda, nalama deganid Togdheer, nalama deganid magarasa Sool iyo Sanaag, nalama deganid gobolada Somaliland oo dhan. Waxaad degantii waa meesha yar buulka Alla kugu beeray ee fulkaanu ka qarxay dhulkaas aagaas iyo magaras. Marka faankan badan naga joojiyo adeer, dalkiina iimaansada. Muuse wuu tegey, iman maayo, soo noqon maayo. Kulmiyana wuu tegey, soo noqon maayo. Kulmiya khaaq buu ku ahaa shacbiga Somaliland buu ku ahaa. Bal ilmaha yaree dhashay imika 5 jirka iyo 7 jirka, haddaad caawa filim khaakha u shidid oo tafiinkii daawado oo beritana mar dabeeta ku tahay, "Aabba, haddaad saaxan weyday filimkaa khaakhdan kuu shidaya," ilmihii wuxuu dhahay, "Aabba, ha tusin filimkaa khaakhda." Kulmiya wuxuu ku ahaa khaakh shacabka Somaliland. Arti soo maha eex, boob, dhac, biliqsi, shirdadu shacabka uu ku taxadiyo, dhul uu boobo, wax kasta waxaa khalad ka socda. Marka idinku khaladaadkii baad ku nooleedeen oo marka waxaa loo doonaysaan inaad dee ummaddii khaladaadka dadka ku samayn jirteen reer Kulmiye, siyaabo Sacad Muuse aad ku jira xisbiga ku milmay Kulmiye, inay mar dambe soo celiyaan filmaantoodii. Dowladdan haddaba dhukulan ma qososho, way qoslaysaa, laakiin xabsigii taxaabinaysa. Xabsi hadduu yanfici waayana rasaasta laabta laga gelinayaa. Feejignaadaan leeyahay. Be aware, we are not joking, we are not joking. Reality uurkayaan ka hadlayaa.
Soo dhigtay, soo dhigtay.
Aamusa, aamusa, oo intaa soo ka baxaya. Waan kuii qoslinaa, waan ii qoslinaa, waan ii qoslinaa, laakiin Saacata safarka markay gaadho, yaa nin kastaba xisaabtiisa oo la xisaabtamay.
Soo dhig, soo dhig.
Jagooyinkan iyo xilalkana nii dhiibnay annagu iminka igu wareejinana, taas waxay ahayd idinku inaad idinkii laftiina isku xisaabtamtaan oo is ogaataan waxaad dalkan gashateen iyo waxaad magaranaysaa soo wadaan mustaqbalka lagu baaraya, lagu eegaya, ma garata? Laakiin annaka inaad noo tarisaan taagi ma hayno maalin kastaba. Waan ka baxay.
Waaye ilaadeer, waxa weeye hata marka hore dadkan waa shacabkii Somaliland weeye, dee waa shacabkeeni weeye, madaxweynuhu waa dadku dhaartay weeye. Innagu waxaan arkayay, aniga lafteena khalad baan arkaya ilaa shalay ilaa daraad. Waxa weeye dadkanu madaxweynahoodii iyo dowladdoodii bay la hadlayaan, yacni inagu inaan u jawaabno. Waxaan arkaya dad badan oo Facebooka soo fadhiisto, TikToka soo fadhiistay oo caytamaya. Waxa.